Munaasabad lagu caleema saarayay caaqil cusub ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa munaasabadaasi nooga qayb galay, warbixintan ayuuna Hargeysa kasoo diray.
Xaqiiqada Allahayna gelisiiyo, anna xaq Allahay waafajiyo.
Munaasabadan harima sharafeedkii abdhicitaankeeda qurxni looga soo shaqeeyay samarhaantana ku qotantay caleemasaarka Caaqil Maxamed Qawdhan Maxamed oo qayb ka noqonayay madax dhaqameedka Somaliland ayaa cabaarduurimaadkii maanta lagu qabtay halkan hoteelka Summertime ee magaalada Hargeysa. Madax dhaqameed, cuqaal, duqeyti, waxgarad, dhalinyaro iyo aqoon-yahan dhammaantood si isku mida ugu niyad samaa xulashada lagu soo sameeyey caaqilka ee loogu doortay inuu noqdo caaqilka cusub ee bulshadan ayaa xaadir ku ah goobtii loo aasteeyey in lagu caleemasaara caaqilka. Waxaana bilowga horeba halkaasi ka hadlay ismarhaantana duco iyo dardaaran faraqa ugu guntay caaqilka cusub aqoon-yahan ay qayb ka ahayd Maxamed Qaasim Xaashi oo hore usoo noqday wasiirkii ganacsiga iyo warshadaha, iyo sidoo kale Dr Maxamed Daahir Khayre.
Munaasabadaasoo aynu isugu nimid maanta in aynu ku caleemo saaro caaqil cusub oo ay beeshu u dooratay inuu u ahaado caaqilkoodii oo uu ku biiro golihii cuqaasha laga bilaabo maanta oo ay munaasabaddani dhacayso. Waxaa kale oo aynu u ducaynaynaa in Ilaahay qabriga u nuuro oo u naxariisto caaqilkii jagada banneeyey ee isaga ka horreeyey ee Caaqil Aw Daahir Aw Xuseen Aw Cigaal. Ilaahay raalli ha ka ahaadee, hoosta uga faatixiya. Waxa weeye munaasabaddani waxa weeyaan munaasabad dhaqan, ma aha munaasabad siyaasadeed. Aniguna maanta Maxamed Qaasin ahaan waxaan gashanahay koofiyaddii odaynimada iyo dhaqanka, ma ihi kii hore eed xafiisyada ku taqaaniin.
Waa madal caaqil cusub aynu ku caleema saarayno. Caaqil cusub maahane, wuxuu bedelayaa caaqilkii naga geeriyooday, Ilaahay u naxariistee. Hadal kaloo inoo bannaani ma jiro. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa aynu ka baryaynaa inuu xilkaa Ilaahay ku asturo oo uu noqdo kii ka soo baxa.
Ilaahay haynagu wada anfaco, Ilaahay haynagu wada anfaco, gaar ahaan caaqilkaa cusub ee reerka ku soo kordhay ee ku biiraya cuqaashii horena. Allaha ku anfaco, Allaha ku anfaco if iyo aakhiraba.
Munaasabadda oo habmaamuuskeedu gaar u ahaa dhanka dhaqanka ayaa waxaa intaa kadib lagu sharfay in dhankooda weedhowda ka dhiibtaan madax dhaqameedkii sidoo kale cuqaashii goobjoogka ku ahaa munaasabadda caleemasaarka, kuwaasoo si isku mida duco, dardaaran iyo sidoo kale hoga tusaaleyn ugu jeediyey caaqilka, Ilaahayna uga baryay inuu u fudaydiyo howlaha u yaala.
Iyo waa caaqil Somaliland, waa caaqil Subeer Awal, waa caaqil Cabdalla Siciid, waa caaqil reer Samatara, Maxamed Qawdhan Madar. Qawdhan Maxamed Madar ayaynu u bakhraynaa caaqilnimada aynu ku soo dhowaynaynaa. Allah u naxariisto caaqilkii hore, waa jagadiisii wadaadka ahaa oo aad iyo aad loogu baahnaa. Shirkaanu tagnaba isagaa nooga ducayn jiray, isagaa noo hormuud ahaa. Halkiisii buu soo fadhiisanayaa. Hawl badan bay caaqilintu leedahay. Waxaa ku wanaagsan oo ay ku dhaqmaan dulqaad iyo ogaanshimo iyo hawsha oo ay qabsadaan. Intaasi cuqaasha ay u saaran tahay. Tolka waxaa u saaran in la garab qabto. Caaqil aan la garab soconi waxba gacan quri ma qabato. Waxaa loo baahan yahay in la gacan qabto.
Lagu caleemasaarayo Maxamed Qawdhan Maxamed, ragga soo xulay waa ka guddoonnay, waana u hambalyaynaynaa. Waxaanaanu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay xilkaa la saaray ku asturo, in xilkaa Ilaahay ku asturo ayaannu Ilaahay u baryaynaa.
Waxaan ku xogsiinayaa caaqilka bedelay Awdaahir Aw Xuseen, Allah u naxariistee. Waa nin ku filan oo nin raga ah oo nin adaga oo wax kala garanaya oo ku dhac leh oo geesiya oo calool adag oo faxala oo intii looga baahnaa dhaqanka iyo wixii lagu xulan jirayba dhammaantood weeye, insha Allah, intaan ka naqaano iminka. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay u fududeeyo xilkaa. Waannu soo dhowaynaynaa, si wacan baannu u soo dhowaynaynaa. Waannu qaadannay, waa idinka guddoonnay raaska keenayow, nin xulaad noo keenteen, aad baa idinkuna u mahadsan tihiin. Isagana Ilaahay waxaannu uga baryaynaa in Ilaahay xilkaa u fududeeyo. Waa xil culus.
Sidaa caaqilku sheegay, Aadan Gaxnuug markii hawshan loo sheegay xalay waan la hadlay, wuxuu joogaa Ceerigaabo. Hawshaa fariin buu soo faray, wuxuu shirkana igu salaan, shirkana igu salaan. Waa xil cusube, Allah kuwa hawl yareeyo.
Ciddii reerkayda qoyskayda soo xushayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, oo bahashii dhaxal kamay dhigine, waxay yidhahdeen aynu si caadi u xulana, waa say bahashu u wada baahan tahay cuqaasho dhan, waana bahashu halkaa u guurtaa oo ay noqotaa marka mid baxo waa inay timaadaa ayaa ku habboon. Caaqilkaa waxaan rumaysanayaa in la soo dooray, laga soo shaqeeyey, maalmo badan madaxa la isgelinayey. Aad iyo aad baan ugu ducaynaya, Ilaahay hawshaa u fudeeyo.
Geliyo. Waxaan kugula talinayaa ama baabuur ha wato ama ha lugaynayo, qof kuu yimaado oo arrintuu kuu doonaya halkaad joogto aan kugu sheegin inaad raacin, waayo cagfudayd bay dhalinaysaa, hadhow bay kaa hor imanaysaa arrinta aanad fadhiga ku ogaanin, waxay noqon doonto ma ogid.
Waa nin hawshiisa gudan kara oo ilaa ciyaalnimadiisiiba dadka lagu soo hagaaguu ahaa. Waxaannu leenahay Ilaahay ha u fudaydiyo, Ilaahay hawshaa ha u fudaydiyo. Way hawl badan tahay, waxaad yeelanaysaa samir iyo dulqaad ayaa.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay caaqilka cusub, Caaqil Maxamed Qawdhan Maxamed, isagoona uga mahad celiyey cuqaashii sidoo kale madax dhaqameedka tirada badan ee maanta munaasabada caleemasaarkiisa kasoo qayb galay. Dhanka kalena Ilaahay ka baryey inuu u fudaydiyo shaqooyinka u yaala ee uu qaban doona bulshadiisa iyo guud ahaanba shacbiga.
Wax walba Ilaahay baa bixiya. Waxay ku ducaysaan horta hadalka hibada Ilaahay inuu i kersiiyo, hadalka hibada ah Ilaahay inuu kersiiyo. Ma ihid hadalka sokeeyaha ma karo, ma aqaan hadal shisheeye mooye, ma aqaan hadalka sokeeyaha. Waxaan intaa ku soo gaabinaya waan ku soo leeyahay xafladda meesha timid, dadka sharafta la yimid ee i sharafray ee aad baan u mahadinanaa, aad baan u mahadinaya. Mar haddii lagu weyneeyo inaad adiguna mahadnaqdo waa wax waajiba. Waxaan kusoo gebagabaynayaa jasaakallah khayr dadkiina sharafta ee ii sameeyey. Allah hayda sharfo, Allah hayda sharfo. Caaqilkii iga horreeyey nin aanu dhigma amba aan soo dhex mari kara mu ahayne, wuxuu ahaa nin Ilaahay hibe iyo haybadba siiyey iyo cilmiba. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Ma buuxin kara halkiisiiye, waxaan leeyahay Allah hay gargaaro, Allah hay karsiiyo.
Munaasabada oo kusoo dhammaatay jawi farxad ay ku dheehan tahay ayaa waxaa intaa kadib loo gudbay qaybta qadada, iyadoona mar kale kulan isxog weydaarsiyu halkaa uga bilaabmay madax dhaqameedkii sidoo kale caaqilkii cusba. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.